Asante sana. Thank you. Raxiim. Assalaamu calaykum. Intaanan weli hadalka, waxaan rabaa inaan mahad u celiyey MP-giina, MP Maxamed Daahiye, oo nin aan 5 sano oo hadda ma aragtay lasoo dhaafay ama shantan sano hadduu MP ahay la shaqeeyey, nin aad u wanaagsan, Muslim ah, fiican ayaa MP idii ahaa. Waxaana arrintaas ka muuqataa halkan hadda aan joogno oonu legacy ka tegay ninkan. Nin aad iyo aad saddex shay aad uga hadli jiray had iyo jeerba. Arrinta kibaandhada juhdi weyn buu iska saaray, meelna uu saaray. Wuxuu kale uu sameeyey ninkan bordergan xiranna aad buu uga hadlaa. Meesha laba qof iskugu imaataba arrintaasuu ka hadlaa, juhdi weyn uu ku geliyey. Midda kale, communityga oo madax u yahayna aad buu ugu hadlaa oo juhdi u geliyay, ilaa refugeega meeshan joogaan iyo campyaalkan. Intaasna waa intii MP laga rabay. Marka uu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa, tunataka tumpigie makofi ya kilo ya Mheshimiwa Daahiye. One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Asante sana, Mheshimiwa Daahiye. You deserve to be given a standing ovation. Midda labaad, odayaal, intaan aniga hadalka gelin, odayaal Samoodal ay nala socdaan. Iko mzee anaitwa Mzee Dubad Camey, ma maqasheen? Dubad Camey ma garanaysiin? Ya waa ninkii dhaa hore dhee cowlahanow hadalka badan iga dhaafehe, jubadaha Coca-Cola markay gaaraan safarta iga xisaabta. Ma maqasheen? Jubbadaha Coca-Cola waxaa qaayla iga daaye. Coca-Cola jubbadaha markii safar gaari uu ku jiro waa isku dhadhacaana, soo maaha? Markii safarta la gaaro muxuu dhahe? Iga xisaabta jubbadaha. Marka Mzee Dubad, karibu sana. Iko mzee ingine anaitwa Mzee Maxamuud Adoon, ma garanaysin? Waa kan Mzee Maxamuud Adoon agtay taagan oo idiin salaami. Na iko kijana chipukizi anaitwa Cabdi Aadan Qoryo, asagana waa garanaysin, soo maaha?
Si fiican aan oogu shaqaynaynaa, campaignkana waa samaynaynaa, insha Allahu tacaala. Markaan dowlad soo dhisnona waan u shaqaynaynaa hadduu Ilaahay meel dhihin. Ma maqasheen? The deputy governorna waa iska garanaysiin, soo maha? Yaawey Cabdi Dhaqane Maxamed, soo maha? Deputy governor Cabdi Dhaqane Maxamed, soo maha? Waa ninkan idiin garab taagan. Waxoogaa xarbiyaan soo yar mare. Nin baa laga sheegay, nin baa laga sheegay. Wax yar ii dhegeysta. Nin baa joogo beri, ninka nin baa beri joogo. Waxoogaa tuug buu ahaan jiro, tuug buu ahaan jiray. Ninkaasuu waa tuug suu ahaa, cidii ay isku rafaadeen. Markaasaa la dhaniyo waxaan sidan mee tabliiq aaday, balse waa Muslim. Tabliiqii wax buu aaday, uu ka haajira ciddii. Wuxuu maqnaa la 6 sana, 6 sana ayuu maqnaa. Markuu soo hagaago reerkii kusoo noqtay. Intuu maqnaa tuugnimadii waa laga reestay, tuugnimadii waa laga reestay. Maalintuu ciddii kusoo noqonayo oo habeenkii cid agteedu kusoo habeenkii uu soo baryahayo, habeenkii cid tuug baa galay, wax baa la dhacay habeenkii. Egaasuu aarle warniyahood maxaa waaba adi seewe arrintii adaa ku noqotee? War ani maaha uu dhehe. Maya, waxaa la dhehe ina adi taho in kale waxaa la kala ogaana. God baa la qodiye, dab baa lagu shidiye, ka bood. Haddaad ku dhac ninkii, haddaad adi taho waad ku dhici, haddii adi eedna waad ka boodiye. Markaa wuxuu dhahe, niyow tan waaban waa ani meehene, laakiin tu hore darteed aan ka cabsanay inaan dabka ugu dhex dhaco, iga daaya. Aniga wixii hore yaa waxba lii qaadin. Ma maqasheen? Eh, cafwan soo maha? Waa is cafina, soo maha? Maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala saasay noo ahaanaysaa. Haddana waxaan soo dhaweyni Senator Cabdul. Annagana waadna cafinaysiin. Safar kale iyo shir kale aan ku leenahay Gaaris. Karibu sana.